Maxamuud Amiir Maxamuud Cali Xayd, 11 sano ee Kaawgoday.
Inta maxaa ka barataa?
Dugsi.
Qur-aanka xaggee maray?
Hawaa cusub alifa ku jiraa.
Maasha Allah. Intiyaa ku keenay?
Hooyo.
Goorma imaade?
Khamiista.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Meeshaan maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Iskool iyo waxyaabo kaloo lamid.
Sax. Aad iyo aad. Markaa weynaatid maxaa jeclaan lahayd inaad baratid?
Digtooreyso.
Doctoreyso inaad noqotaa rabtaa?
Haa.
Hay, doctoreysada waa badan tahay. Doctoreysada carruurta maa jeclaan inaad noqotid mase dhakhtarada oo dadka waaweynka?
Digtooreysada oo dadka oo daaweysa.
Dadka waaweynka mase carruurta?
Dadka waaweyn.
Aa rabtaa inaad daaweysid. Insha Allah waa gaari doontaa. Qur-aanka hadda halkee ku jirtaa?
Alif.
Hay, manoo aqri kartaa qur-aanka meeshaa maraysa?
Alif alif ma shalay la bilaabay Sabtidii.
Aa lagu bilaabay.
Haa.
Waayahay, aabbaha ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Ma dhintay? Goorma aabba dhintay?
2003dii.
Oo dhintay. Markaas guriga maa joogtay?
Gurigaa joogay.
Sax.
Gurigoona oo ku ag dhintay.
Maxaa ku dhaca aabe? Codkaa kor u qaad wax yar yaa habrar. Aabba maxaa ku dhacay?
Aabbo waa xanuunsanaay.
Sax.
Waa xanuunsanaay, marka dambe oo dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Adi intaada meesha imaan ka hor oo inta lagu keenin ka hor maxaa qaban jirtay?
Wax dhan ma qaban jirin walaa, gurigaas ku joogi jiray.
Sax. Guriga markaa joogtay wax maa baranaysa mise waxbarasho la'aan ahayd?
Markaas dugsiyaa dhigi jiray iyo iskool. Iskoolka waa ka baxay, halkaanaa lee keenay. Dugsi anoo yaraa ugu dambeysay.
Haye.
Marka anoo yar.
Maxaa lagaaga bixiyey iskoolka iyo dugsiga?
Iskoolka ma ka bixin. Iskoolka waa laysoo waday. Halkaanaa lee keenay. Meeshaana wax ka baranaya.
Aabba markoo dhintay kadib maa waxbarashadeeda aa ka hartay?
Haa, waa xanuunsaday.
Sax.
Aab dartiis waa xanuunsaday. Marka waxaa baranaya waa iska dhaafay. Marka dambe halkaanaa lii keenay.
Dad kaleeto oo kula dhashay inta kula jooga ma jiraa oo inta wax lagu baro?
Haa.
Yaa meeqa qofa ku tihiin?
Saddex.
Saddex.
Saddex gabdhood iyo hal wiil.
Saddex gabdhood iyo hal wiil aad tihiin oo walaalo ah.
Haa, isku aabe.
Maasha Allah, inta wax ka baratiin. Hooyaaba?
Hooyo joogtaa.
Hooyo maxay qabataa?
Hooyo intay joogtaa halkaan waa taas.
Intay joogtaa.
Haa.
Maasha Allah. Aad aa mahadsan tahay. Maama Ugaaso oo inta wax idinku barto oo si lacag la'aan wax idiin barto, cuntada siiso, meel aad jiiftada siiso, maxaa fariin u diri lahayd?
Waa u duceynaa inuu iyadna wax ay filanayn Ilaah meel ka siiyo. Oo wixii niyadeeda ku jirana Ilaah siiyo. Muraadkeena Allah u sahlo.